Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadana dhammaan caawa waxaan halkan uga hambalaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kuwa jooga Bariga Afrika iyo kuwa caalamka joogaba. Caawa waa habeen weyn, waa habeen taariikhiya, waa habeen Ilaahay guusha inagu simo, Ilaahay horta igu sime weeyaan. Ilaahay mahaddii weyn inaan ka dhimanin farxadda, inaan ka dhimanin caawa noolahay, waa Ilaahay mahaddii. Inaan maqlo caawa calaacal fara badan, taaf fara badan inaan maqlo oo garaaca wadnahooda dadan dhegaystana aad baan ugu faraxsanahay. Garaaca wadnaha dadka qaar caawa in la maqlayo, bannaanka laga maqlayo, bug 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 bug. Ilaahay mahaddii horta weeyaan. Geesinimaduna, Cabdiqaadir, soo dhawaad. Geesinimaduna waa qayb ka mid ah haybadaha Ilaahay bixiyo iyo hantida dadka uu siiyay ka mid tahay. Islaamnimaduna waa haybada dadka, waa sharaf iyo karaamo dadka horta Ilaahay uu siiya weyaan. Geesinimaduna waa haybad uu dadka Ilaahay siiya weyaan. Marka u horreysa waxaan u hambalyaynayaa dadka shacabkaa ee ciidanka ka dagaalamayay muddada dheer ee difaacayay xuduudda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed difaacayay ee gobolkaasi City ama Shiniile saa u taqaanaan. Inta dhimatay waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto, waalidkood iyo dadkay ka dhinteen iyo ehelkoodna samiriyayaan baan leenahay. Inta dhaawacanna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad deg degaas yaa leenahay. Dhammaan intii halkaa wax ku gaadheen meel kastoo daafaha dunida ka joogaan, Ilaahay caafimaad deg degaas yaa leenahay. Intii ka qayb qaadatayna Ilaahay farxadda ha siiya baan leenahay. Inaad la socoteen in kala mooye, shirar dhabarjebina iyo buuq iyo wareeg ayaa socday. Marka caawa waxaan rabaa inaan qodob qodob isu dul taago wixii ka dhacay Hawaash. Daraad meeshaa la yimiday, meydkoodii saan ii sheegay waraabaha cunayey, meydkoodii way diideen, ay ka carreen, qaadan waayeen. Meeshii markuu waftigii indheendheeyey, Hawaash ayaa la isla tegay. Soo dhow umay, soo dhow adeer maxaa, soo dhow. Waxaa la isla tegay Hawaas baa la isla tegey. Hawaas markii la isla tegey, waxaa dacwadii furay dowladda federaalka. Waraa sheergareeya, dee sheergareeya. Dowladda federaalku ma aragto waxaan meesha ka socda, laakiin waxay aragtaa uu Abiye arkayaa ishiisa isha ku haya Abiye kursiga uu ku fadhiyo inuuna kursiga ku fadhiyeyn, isagana in la dilayo oo Tigree ku soo socdaan baa u soo baxday. Markaa Soomaalida waxay tidhahdaa meesha bugtay ee fartuyada isag. Abiye wuxuu culayska saaray inuu yidhaahdo waa laynagu soo socdaa, cadow baa inagu socda, Cabdow sodhow, cadow baa inagu soo socdaa, Tigreegaa lala diriro oo dadkan meesha Soomaaliyeed lagu xasuuqay, 40 iyadana baabaadee lugaha waraabuu cunayo inaan lagaba hadlinba. Halkaas ayay sheekadii martay. Markii hore waxaa la yidhi waryaa hala dagaalamay, labadiina ciidan isku daro oo Canfarta inta la isku daro hala difaaco caasimadda Canfarta iyo laamida. Adu sheekadii waxay warwareegto warwareegto, qoladii Canfarta waxay dhahaan dastuurka hala eego waxa ku qoran dastuurka. Niman Soomaaliya baa dhulkan ku wareejiyey, inay iyagu leeyihiin baa miiska lasoo saaray. Iyo markii lasoo saaray, Soomaaliduna waxay miiska soo saareen qof Canfari dhulkan ma ku noolaya? Waa may bay sheekada noqotay. Qof Canfari dhulkan ma ku soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow, dhulkan qof Canfari ma ku nool yahay ayaa sheekadii markii u dambaysa timid. Dee mana jiro qof Canfaro ku nooli ma jiro. Sheekadii waxay noqotay markaa kana garle, Calina garle. Soo dhow Cali Cumarow, soo dhow. Calina garle, Cabdina garle. Marka markii hore waxaa la filayey in dadka Soomaalidu jilicsan yihiin oo dadka Soomaalida loo anjabi karayo oo loo cagajugleyn karayo ayaa markii hore filayeen. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa dhuusa ayaa xaar kugu noqotay. Qofku intuu dhuuso moodo, intuu mar dhuusa ka timaaduu xaar moodaa, ayuu xaar ku noqdaa isagoo dhuuso moodaya. Qolihii Itoobiyaankii meesha isugu yimiday iyo qolihii Canfarta ee meesha isugu yimiday dhuusa ayay horta xaar moodeen. Halkaa markay marayso, madaxweynihii ninkii Canfarta ka socday ayaa weliba labada madaxweyne telefoonkay ku jiraan la socda. Labada madaxweyne waxay ku jiraan meesha la yidhahdo telefoonkay ku jiraan. Madaxweynaha Canfarta wuxuu ku dooday in ciidankii Tigreegu caasimadooda usoo jiraan 120 kilomitir, gantaalaha ay soo tuurayaanna kusoo dhacayaan, laba dagaala nagu socdaan, xaggana maamulkii Soomaalidu nagala dagaalamayo, xaggana Canfartii nagala dagaalamayso. Isagu marka uu saa leeyahay, wuxuu isleeyahay inta dadka laguu beer jileeco ciidanka Liyu Booliska dagaalka labada dagaalamidana laga joojiyo ay sheekadiisu noqotay. Ya wuxuu ku dooday laba dhinac baa nalagala dirinayaa, dhanna Tigree baa nagala dirinaya oo ay soo socdaan, meesha u socdaana waa waddada Jabuuti ka imanaysa weyn bay usoo socdaan. Markaa laba dagaal baa nalagu hayaa. Xaggan waqooyigana dhulka aanu ma kala garanaya. Soo dhow Cabdi, soo dhow. Xaggan waqooyigana waxaa nagala dirinaya nimanka la Tigreega iyo jabadiis bahaystay, xaggan barigana waxaa nagala dirinaya Soomaali. Ma maqlaysaan?
Markaa waxaa lagu yidhi, waaye sideed labada sideed samaynaysaa? Waaye haddaad qaadan weydood wax maqli weydo, sideed yeelaysaa labada dagaal? Marka Canfartaa kuu roon, waxaa kuu roon Tigreega kuu roon iyo magaalada inaad difaacato, mise dhulka Soomaalida inaad ku dhimato? Sheekadii halkaas ayay markii u dambeysay soo taagtay inuu yidhan markaa ku doodaan Canfartu yidhahdaan dhulkayagii xaggana Tigrey baa nagaga soo socda, 200 oo qof baa nalaga dilay oo Tigreegu gantaale ku dhufteen, xaggana Soomaali baa na xasuuqaysa. Hadda beenna maaha, xaggana ciidan fara badan oo kumaankuna oo commando samayn lahayn. Annagu Liyu Boolis baan leenahay, laakiin ciidanka meesha yimid waxay ku doodayaan waa ciidan commando oon ahayn ciidan aan Liyu Booliska oo kale ahayn. Mid waa runtooda, wiilka Soomaaligii, wiilka Oromada iyo wiilka Xabashiga haddii xitaa isku tababar la siiya isaga ka tababar fiican, laakiin caqiida Soomaalinimo aaminsan, wuxuu aaminsan yahay awowgii inuu ka adkaa Canfar buu aaminsan yahay, awowgii inuu Oromka ka adkaa buu aaminsan yahay, awowgii inuu Xabashi ka adkaa buu aaminsan yahay, Soomaaliya in la yidhaha buu aaminsan yahay. Dadka calaamadaa geel u tahay. Marka waxay aad ula yaabeen oo carabka lagu adkeeyey oo laga dooday ciidankan inayna ciidankii Somali State ahayn oo tababarka noocan oo kale aan lagaba bixin Etoobiya, ciidankani inayna ciidankii waddankan lagu tababaray Etoobiya oo tababarkoodu ka sarreeyo. Marka afarta in lagu fiiqaa la rabaa, la yidhaha baa la rabaa. Waxaa soo tababaray Turki, waa harimacad, waa Gorgor maaha. Sheekadu halkaas ayay tagtay. Marka waxaa lagu yidhi ciidankan waa la yaqaanaa, ciidankan waa la yaqaanaa, annagaa mushaarka bixinaa, nambarkoodana waa naqaanaa, qoryahoodana waan haynaa, nambaradoodana waan haynaa, waa Soomaali, waa dadkii dhulka u dhashay, ya waa dadkii dhulka u dhashay baa layidhi. Marka ragguna wuu kala adkaadaa. Xaalku markaas saad moodaysaan maaha labadaba. Macnaa dowladda Etoobiya waxay rabtaa labadaba in la aftuubo, labadaba inta la aftuubo in la yidhahdo ciidankiina xagga geeya. Sheekadii markaa Mustafa Maxamed Cumar ee odayaashii dhaqanku ag fadhiyaan way u cuntami weyda. Marka in la yidhahdo xagga un laga hadlo, tanba laga hadlo, ka booda, ka booda ay dhulkaas ku haystaan oo aan laga hadla ala difaaca Etoobiya. Marka Mustafe waa dhinac, odayaashii reer Somali State dhammaanna waxay joogaan hadda caawa magaalada Jigjiga ku shirsan yihiin, iyaguna shir gooni ay qaateen. Waa dadkaa waaweyn iyagu dee balwad iyo jaad midna odayaashu kuma habsaamayaan oo dhalinyar iyagu maaha. Go-aankoodii odayaashu way qaateen. Mustafa markuu yeedhana go-aankii miiskaa loo saaray, waxaa la yidhi dalka iyo dadka naf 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 iyo maalba annagu dhulkaasaan ugu raynaa, annagoo 80 jiraa, fahimay soo dhow, annagoo 80 jiraa, annagoo 90 jiraa dagaalkan gelinaa baa lagu yidhi. Eg, annagoo 90 jiraa, 80 jiraa, waxaan rabnaa Mustafa dagaalka inaan gollo. Hadal ma jiro. Markuu odayga adeerka ah ama awowgaa ku dhaho muraayado waaweyn loo muraayada, markuu saa kugu soo egaad xunqaacayso baashi cimriga wata uu ku soo ag fadhiisto, dee adaaba xishoonaya. Marka Mustafa hadalkii hadalaadee kama soo baxaya. Markay odayaashu yimaadeen inaan dhegayso, annagu dagaal baan diyaar u nahay, nabadgelyo diyaar mawnihin. Nabadgelyo intuu Etoobiyaan kugu yeelo wanaag kuguma yeelo. Luuqadda Xabashada Afrikaanka lagula hadlaan naqaanaa, annagu dhulkayagaan xoraysanaynaa baa lagu yidhi. Luuqadda Itoobiyaanku yaqaanaana baa la yidhi waa xabadda aaka iyo faalka iyo zabanka iyo biyakamka. Luuqad kaley markaa garanayaan ma jirto. Daa soo dhawaad, soo dhawaad, waraa sheergareeya, hala sheergareeya, hala sheergareeya. Waraada anu qosol ma rabo, qosol ma rabo, sheergareeya. Nacalla Canfari shaydaanku 300 baad gaari kareen, maxaa ka qadan? Axmedow, TV-ga ha ku mashquulina, iska joog adigu. Dadkan dadku wada waaleen, Facebook soo gala malaha. Waraa sheergareeya, 300 isku shareera. TV-gan maxaa kaa gala? Waraa aad TV da hayso. Dadkani waa dad waalan. Odayaashii markaa sheekadoodii waxay soo taagtay, Cali Cumar soo dhow. Odayaashii sheekadoodii waxay soo taagtay, shoocaa miyuu keenayaa? Okay, waaya, hadduu shoocaa u keeno, okay, waaya. Shoocaa aad arkaysaan baa garan lahay baa lagu. Odayaashii sheekadooda waxay soo taagtay, annagu waxaan kuugu nimid inaanu qoryeello, annagu odayaashii reer Somali State oo duqaydiya oo salaadiintii Soomaaliyeeda, inaad qoryo noo qaybisaan kugu nimid baa lagu yidhi. Mustafa, annagu ma anaan kugu imanin inaan arrin kaala hadallo. Ibraahim sodhow, Aftaagu sodhow, annagu kugumaanaan iman baa la yidhi inaanu kaala hadalno gobolka iyo taladiisa, laakiin waxaan kugu nimid inaan qoryo qaadano oo dagaalano. Markaa bal waxay isweydiisaan Soomaaliya, odayga 80 jirkii go-aan ku qaatay, maxaa u yaalla wiilkii 18-ka sano jiray? Maxaa u yaalla? Maxaa u yaalla gabadha 18 jirka ama 20 jirka?
Hadduu odaygii 80 jirka haba taagan yahay, qori baan Mustafa u baahanay aan ku dagaalamo. Maxaa u yaalla ninkii wasiirka, ninkii baarlamaanka ee caloosha weynaa? Maxaa u yaalla? Bal isweydiiya, wuxuu yaallaa ma jiraan. Macnaa sheekadii way soo xidhantay. Mustafa qori baan u baahanahay markuu oday 80 jiri intuu Cagjar u taga yidhahdo, awowgii Cagjar ka weyn, markuu intuu ag fadhiista yidhahdo qori baan u baahanahay. Annagu weliba waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi luuqadda Itoobiyaanka lagula hadlaa naqaan baa lagu yidhi. Luuqadda Itoobiyaanka lagula hadlayo waa xabad baa lagu yidhi. Luuqadda Itoobiyaanka maskaxdooda wax kaloo gali karaa ma jiraan, ama Cafar ha noqdo, ama Xabash ha noqdo, ama Tigraa ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, whatever, diin kastoo haysto, ya diin kastoo haysto, xabadun baa gasha baa la yidhi. Luuqadda ay yaqaanaan ay fahmi karaan, ay si dib dhibka yar ku fahmi karaan, inaan turjubaad eeg, turjubaan ma u baahno qorigu, maaragtay, turjubaan ma u baahno oo laydin kala turjumi maayo. Waa luuqadda ugu dhibka yar ee Afrikaanka lagula hadlo weyaan. Waa luuqadan kaaga baahnayn translator, waa luuqadan turjubaan u baahnayn oo luuqadka lagu tujo u baahnayn, waa luuqadan war kale u baahnayn. Macnaa waa luuqadda ugu dhibka yar ee qofka Afrikaanka wax lagu fahansiin karo. Qofka Afrikaanka wuxuu fahmayaa markay 30 dhintaan ama 300 oo qof dhintaan ayuu waaqici aad ka hadlaysa fahmaya. Qofka markaa disho hadal gali karaa. Sheekadii halkaasay tagtay. Markaa xaggaana saas baa ka dhacday. Cumar, soo dhow, soo dhow, Fisray, soo dhow, soo dhawaada, soo dhawaada. Waree hala sheergareeya, maxaad ku dhacay? Sheergareeya, inaad sheergaraysaan isku daya. Qumanay, soo dhawaada, soo dhow, soo wada dhawaada dhammaantiin, sheergareeya, gabadh iyo wiilba sheergareeya. Cadowgiina waa inaad ka naxisaan, waa inuu fiidooga soo cararaya meel kasta ugu tago, meel kastoo internetka la furo waa inuu ka soo boodo. Ya adugu ugu dambaystii nimanka Canfartii waxaa lagu yidhi soo caasimadiinnii, iyagana hoos baa loola hadlaya ila iyagu idinku Etoobiyaan ma tihiin, iyaga Etoobiyaan ba isla yihiin, laakiin idinku Soomaali baa tihiin. Iyagu laakiin hoosta isku qolo ka yihiin, ay dad isku wax ka yihiin. Hoos baa loogu sheego, waxaa lagu yidhi dhegaysta haddaba, ciidankiina meesha ka qaata, caasimadiina difaacda. Kan markaynu xoreyno, markaan Tigree jabina kabacdi, inagoo Etoobiyaan oo Soomaalida la diriro. Waa warkii ugu dambeeyey. Waxaa lagu yidhi waayahay, xaggana dagaal baa ka socda, nimankana iskama celin karaysaan, waxaana sheegaysaan ciidankani ciidan dibadda lagu soo tababaro oo tababarkii wataa ee naataynayno Turki baa soo tababaray baad leedihiin, xaggana Tigree baa nagaga soo socdaad leedihiin. Labada kala doorta baa lagu yidhi, labada dagaal mid kastaa kuwana Samaaro way qabsanayaan, kuwana Samaaray qabsanayaan. Waana war xaqiiqa, true story. Marka qolyihii Itoobiyaankii dee wada hadlayay, Oramadii iyo Xabashidii iyagoo wada hadlayay, sheekadii waa loo soo bandhigo. Waxaa lagu yidhi kala dooro labada kii ku qurux. Bashiir solow, Axmed Bashiir, Axmed solow, solow, soo dhawaada. Kala doorta baa la yidhi. Marka Canfaray, caasimadiina in la qabsado iyo inaad Shiniile iskaga tagtaan, City ka tagtaan, labadaa kala doorta. Labadaasaa miiska loo saaray. Teeba muhiimidida? Meesha Samaara la yidhaha miyaa muhiimidina, mise gobolka City baa muhiimidida? Dee kii muhiim idina hala difaaco. Soomaalidina waxaa la yidhi ciidan waxaad haysaan soo kaxeeya. Ciidankan laga cabaadaya laleeyahay Gorgor baa la yidhi, Haramcad baa la leeyahay, anugu garan mayne. Ciidanka Liyu Booliska soo kaxeeya baa loo keena bilatal 50,000, 60,000. Waxaa kaloo la ogaado hoosta laga xariiqay ciidanka Soomaalida ciidan inuuna joojin karayn. Waddada haddii la qabsado Itoobiya gebigooda way kala tegaysaa. Waddada Jabuuti ka soo baxaysa, ya waddada Jabuuti ka soo baxaysa hadday qabsadaan nimankani Tigrayga, halka loo soo socdaana waa iyada. Haddii halkaa la qabsado Itoobiya, maalintaas halkaa lagu dhegaya, qof guri lagu xidhay, qol lagu xidhay buu noqonayaan. Markaa warkaa farxadda laa idin haynaa, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar isna dadaalkiisa wadaa, hogaanka nabadgelyadu dadaalkiisa wadaa, taliyaha ciidamada Somali State Jenaraal Maxamed, ninka la yidhaha Jenaraal Tuur, isna shaqadiisii wataa. Safka horu maanta fadhiya. Calooshii weynaa Tuur wuxuu lahaan jiray dirba saasay noqotay oo isagu soo kogay. Ninkii weynaada weydana ee 200 oo kiilaha maanta askarta ka dhex garan mayso. Wallahi been midii sheegi maayo. Ya iyo sheekada soota iskaalo, soota iskaalo, sheekada halkaasay maraysaa. Marka bal waxaad ka fikirtaan ciidankii Liyu Booliska oo intii yareed laga dhawaaqayo oo lagu soo darayo 30,000 ama 40,000 lagu soo darayo, ka shekeeya 40,000 ilaa xuduudda markaa Jabuutiinta inay u kontroolaan weyaan. Marka kuwan warka wada saqajaanimada dadka dhex wada ee waa laga baxayaa ee waa la tegayaa olowna waxba kama jiraan baad ilanay. Marka dadka u sheegteen xadiiskaasi waxba kama jiraan baa leena, waana daciif. Somali State ciidan inta hayso oo dhan baa imanaya. Odayaasha dhaqanka oo dhanna way soo guurayaan kulligood. Odayaasha dhaqanka ee Somali State, 50-ka qabiil ee Somali State degan, odayaashooda dhaqankuna City bay usoo guurayaan. Nin kastana guri baa halkaa ka dhisanaya, tuyarna wuu guursanayaa. Ma maqlaysaan? Ama 80 jir ha ama 90 jir ha, waa inaad guurto oo soo degto ween. Marka dadkiinan markaa beenta ka shaqaynaya ee dadka aflagaadeynaya ee waxaan jirin dadka u sheegaya, Ee shacabka Soomaaliyeed niyad jabka ku ridayow, anagoo Cagjar baan aan awoodnaa inaan telefoon kula hadlo. Wallaahi been bay sheegay, Cagjar baan rabnaa ayaan karaa halkaa inaan live ka dhex waco, oo Xuseen baan rabaa ayaan wici karaa halkaa ka wici karaa, oo madaxweyne ku-xigeen Ibraahim baan wici karaa, oo taliyaha ciidamada wici karaa, ee tuur baan wici karaa, qofkaan doonaa wici karaa. Marka dadkan yar ee dadka lagu soo dhex diray ee ruufyaanada ee basaasiintow, warka aad la wareegaysaan ee dadka ku niyad jebinaysaan, warkaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan baa la yidhi. Warkaas waana been baa la yahoo baan idin leenahay, yahoo yahoo baan leenahay, annaga na cuna, annagaa cuna. Yah, marka waryaada, annagu beentana waa naqaanaa, markaan doonno waa sheegnaa, runtana waa sheegnaa, laakiin markay wax jiraan wixii jiraan idiin sheegayn. Anagu haddaan damco waan ugu talagalo propaganda waan samayn karaa, mid aan bini aadmigu samayn karin baan samayn karaa haddaan doono ugu talagalo. Laakiin markaan arko wiil yaroo jaahil oo waxbana qorin waxbana akhrin oo Facebook hadda inta loo furay badow badow dhalay oo gurigu ku dhashay saci yaraa ee loo maalaya weli lugta ka xidhan yahay, saci yaraa ama ashi yarada lagu ag dhalay oo lugta ka xidhan, dad damca inuu Facebook intuu wax kusoo qarqaro wax sheegay, markaasaan islaanay oo dabaqa ba iska tuurtaa. Wallaahi wiil sacuu ku ag dhashay beertoodii weli taagan oo lugta dibigoodii ka xidhay ama ashoodii ka xidhan tahay baa wuxuu isku dayay ummad dhanoo 20 milyan oo beenu sheego. Yah, 20 milyan oo meel fadhiya oo wadeelka dhaadheer oo iska dhaantaynaya oo beeri u baxeen oo dhaantaynaya ayuu rabaa inuu halkaa khalkhal ku geliyo, been sheego, la yidhaha saasaa noo qor. Ya nacalaa wejigaaga ku yaalla, daayeerka canfiriga weegow, nacalaa wejigaaga ku yaal. Yah, taa waxay kaga daran bal qof quman oo Ilaahay Soomaali ka dhigay, Ilaahay qof intuu abuuray la khalqo oo la yidhi wiil baa tahay ama gabadh baa tahay oo Ilaahay ka dhigay Soomaali, oo nin islaama laga dhigo oo Sunni laga dhigo oo bariga Afrika lagu abuuray, ayaa wuxuu isku dayay halkaa intuu fadhiisto inuu islaan yaroo canfiriyada u nacamlay oo dhabteeda intuu ku fadhiisto. Waa wiilkii Soomaaliga, magacii Soomaaliga ee weynaa weeyaan, ee islaan yaroo canfarood ri yaroo gudhay moodo, ri yaroo gudho oo laba naas oo farteeda leeg leh, ri yaroo gudhaad moodaa, riyaa reebaadi markay gudhaan naasku intaasuu leeyahay, islaan yaroo ri gudhaad moodo oo nidhib iyo harag iyo badhiya naas midna lahayn buu halkaa u fadhiisanaya. Nacalaa nasafkaaga ku yaal. Waar maxaa gabdhaha Soomaaliyeed ee barida kuuskada kuu diiday kaasow? Haddaad xitaa meel raacayso gabdhaheena Qurayshta ee dee smartiga caqliga badan lee udgoon, haddaad xitaa mid ag dhabta kaga fadhiisanayso, gabadh Soomaaliya ku ag fadhiiso. Yah, miyaad rii soo qaadatid haddaad naa kala weyday intaad rii soo kaxaysatid, rii yaroo kudhay nagaa canfartu waa rii yaroo kudhay, rii yar maad dhabta ku qabsatay ama orgeer? Ilaahi billahi taala, dee waan la yaabanahay. Eeg dadka gobolka City waa day tacaana maanta way xunqaaci karaan wallahi. Fiideo yar bay soo geliyeen, waxaan arkayaa islaa yaroo qaawan oo naaskiisaa intuu fooro xadhig yar halkaa kaga xidhay halkaa saa. Eeg daayeerka caadiga nooca maaragtay gorila la yidhaha, gorila caadiyan, gorila caadiya dadka meesha ku maantaan ogaadaba in labada fanood buu naasku leeyahay. Markaasuu saa intuu jibsaday bay xadhig halkaa kaga xidhay. Nacalaa nasabkaaga ku yaal baan, nacalaa nasabkaaga ku yaal. Bal dadka markaa noocaas oo kalea maanta ma qadaynin, mar kasta wixii naaskiinaaba saa soo hormaraya, markaasaa la acuudu billah ormaydhaaga ilaa maxaa samay wani adduunkan hadha warada goben. Soomaalidu wallahi waa nasab baynu nahay, nasab nasab nasab. Inaguna gabdha waxaynu leenahay intay baridu halkaa joogto oo dhex yar oo laba basto oo naasa yar loo sayar oo dheer loo kibirsan oo gacmaha saa odhanaya kibir ya, oo intay daabintaa intay ka buuxiyaan aad yaabayso markay ku hormaraan aad is odhanayso dee adoo iska socdo baabuur baa ku jiidhaya. Kuweena saad u eegayso qaar ka mid a kuwa Soomaalida, qaar ka mid a quruxdooda markay labistaan saad u eegaysaa laga yaaba inaad baabuur ku dhacdaba gig oo taa hor anagu kama qadarin waa taa. Raggana waxay ii soo sawireen baal yaroo intaa leego xadhig. Wallaahi saddex magac Ilaahay, dhalinyaray, been ba idiin sheegay, saddex magac Ilaahay dadka reer City waa dad tacaana intaa maaragtay intaas labadaasuu leeyahay, intaa naaska dhan intaasuu leeyahay. Halka intuu saa u jiibsaday ayaa xadhig yar lagu xidhay, calooshiina weliba qaawan tahay. Fanacuudu billaah. Markaa waxaan isweydiiyey, wiilasha Soomaaliyeed ee lifeka islaamaha cafarta la soo gala unbaa sawirkiiba ay soo baxay, markiiba geg naaskii yaraabaa maskaxdeeda markiiba ku dhacay. Ya oo dee waa nin daayeer ag fadhiya un dee daayeerad caadi oo gudhay daayeer.
Fanacuudu billah. Waree reer City, maxaad xogaysaan? Fanacuudu billah. Reer City, gacan baa idin taagay saaxib, wallahi waan salaamay, gacan baa idin taagay. Ya hadda waxaa haysa intaad tigir goosato, wallaahi intaad waxaa sawirkooda ururso YouTube ka buxo, lacag baa ka dhegilaaba. Haddaa noocaasoo soo helo kun noocaas soo sawiro uu marayr saa uga xidhan tahay. Ya waraa la sheergalay, la sheergalay, la sheergalay, la sheergalay. Cali solow, war bal qolalkii igu xidhanaa nabada lagu xidha maxadow. Ya markaa waxaa ii soo baxday wiilasha Soomaalida ee islaamahan Cafarta intay dhabta kaga fadhiistaan, dee islaan odhan, islaan ma odhan karayna, istaafurla, daayeer intay ag fadhiistaan yaroo naaskii halkaa ku xidhay. Ya adduunka nimayow san marba waxbaad arkay. Intaan noolaa weligay ma arka masay baan arkay anigu, caadi oo socotaan arkay gowdhe, masay aan arkoon sidax soconoon arkay. Laakiin noocan oo kale inay dunida joogaanba ma moodaynba, dunida ay dadkan ku noolyihinba. Ya walaahi bilaahi tallaahi, alla ilaah abuurtaadu badana, ilaah abuurtaadu badana. War gabdhihii Soomaaliyeed baa i macaanaadayba wallaahi. Qaar markaan meelaha ku arkaa odhan jiray nacalaa wejigaaga ku yaalla ama Soomaaliya sheeganin ooyaa maanta waxay soo baxeen bayna Qureyshiin. Qaaraan meelaha markaan ku arkay dacyayn joogo jirnaya, marka lagula hadlo waxaad tidhahdaa dadka kala sheego, ana sheeganin. Ya ya wale wale inaad gabtihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo gabatiin wale waleeyi bilaa tale taa anaa idin qiray. Ibra soo dhow. Dee mee waxaan is weydiiyey gabadhan xadhigga naaska ku cunatay ma jirto xadhigu rajabeetaa u qaadanina, ciyaalka reer magaalku moodina rajabeetadii lagu xidhanaya ha u qaadanina, candhasaabkii maaha. Ya ama keeshari ama rajabeeta kolba saa u taqaanaan maaha, waa xadhig saa loogu xidhaya si suunka oo kale lagu xidhaya weeyaan. Ciyaalkan qurbaha ku dhashay fahmi maayo mogta, xadhigga waxay moodayaan inaan u jeedo keeshari ama rajabeeta maaha, maaha. Ya maaha rajabeeta maaha. Ya hablaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, waar nin alla ninkaad garan weydaan ee gabdhaha dhibaya kaxeeyo canfarta yar xageeyo bilaa soo joogo. Anu mid baa ii sheegaya, wiil edabtana haddaad artaan wiilasha Soomaaliyeed dhaqanka xun leh ha la kaxeeyo, dadka la dhex geeyo, bilaa soo joogo, isagoo shariif uu soo noqonaya, isagoo shariif uu soo noqonaya wallahi. Ya markuu waxaa wada arko kun noocaasoo kale ku dhaafaan oo xadhiga saa ugu wada xidhan yahay kun. Ya ya anagu ma anagaa naqaanayba Xasan waxaad ka sheegtay anu daayeer anu waxaan markaan arkay maanta waan qoslay. Waddaan marayo qof kastoo ag maraa dadka maaragtay markaad jidadka maraysa hayweeda dadku inta badan fiirsa markaad waddo maraysa aad qososho qof waalana baa lagaa soo qaadi. Haddaad jidka markaad maraysa iska qososho qofku soo ag maraa wuxuu moodayaa inaad qof waalan tahay. Anaa isku qoslay markii dambe arkay dad isu eego qoslayaan ayaa yaabay. Yah markaa caawa guushaasaa taagan. Hooyaday maaragtay baa ka dhacday, kabtaydii maaragtay baa ka dhacday, waxaa ka dhacday gorgor baana cunay, harimacad baana cunaya. Guushuna intaasay jirtaa, laakiin guusha aada leeyahay ma aha inaad tirahdaan waa la guulaysto oo la fadhiistay maaha. Innaga iyo Tigree waxaynu u dagaalamaynaa caasimadooda kolba in qoladii hor qabsata. Soomaaliduna Samaaray u socdaan, Tigreeguna Samaaray u socdaan. Taana Soomaaliya ayaan la ogaanin, hadalkaygu yaanu idin seexinin. Dagaalkan lama joojinayo wax kasta hadduu dhaco, haddii soo dhow dhamanay wax kasta hadduu dhaco dagaalkan lama joojinayo. Sitina ciidankooda way kala baxayaan inta inay magaalooyin ku jiraan, magaalooyin gume way kala baxayaan, caasimadoodii bay tageen Samaara. Samaarana waxaa ku soo socdaa ee nimanka Tigreega la yidhaha baa ku soo socdaa. Ciidanka Tigreega ayaa ku soo socdaa. In laynoogu horreeya maaha wallahi, in laydinka horreeya Soomaaliya maaha, in laydinka horreeya maaha inaad Samaara tagtaan weeyaan. Waa noocaa intaan soo qaadnayna Hollywoodka geyna weeyaan, beeraha xawayaanka lagu xanaaneeya dadka in la geeyo oo la daawado weeyaan, lacag baa laga helayaa. Maalinka soo dhow, soo dhow maalka cunay. Eeg dadka noocaas oo kale naagaa idin sheegay oo kale haddii lasoo kaxo Hollywoodka naga iibsanay xitaa.
Wallaahi beerayn beeraha daayeerka aynu ku ururinaa intaan ka samayno city beere waaweyn ayaa noocaa xadhkaa ugu xidhay naaskaynu beeraha keenaynaa. Waaba lanaga iibsanayaaba, waa la iibsanayaa ya. Marka caawa waa iska baashaal way adii sheekeynayaa, war ma jira, waa baashaal ya. Hana Axmed, ma nin baa tahay mise naag baa tahay ya? Ya.
Smartphone stuk of traag? Wij hebben de beste voor jou. Bestel jouw nieuwe mobiele telefoon op coolblue.nl.
Verbruik je meer energie dan je brandstof.
Meel la isbaray, la isbaray, walaa waa la isbartay. Soomaalida waxaa lagu dhibaateyn karaa waa nabadun, nabadun baa lagu heli karaa Soomaalida.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede, geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye.
Ala sheergareya, wala sheergareya.
Igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo gala gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraan.
Hore codku way soo gaadhay soo ma ya? Ya, goolkii waan dhalinay, khalaas.
Marka iyo waxaan labada low
Ala sheergareya, waraa sheergareya, sheergareya oo follow gareeya, follow gareeya page ku cusub yahay. Oy, kulligii inteena maqlaysa, ala follow gareeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo sheergareeya, waa ala sheergareeya, gabdhaha sheergareeya.
Marka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantaal qaba waxaan gocosha reemaaba, gaajada jirkaygii wuxuu golongoldhugtaba.
Weerarna waad dhegeyso, waxaan duubnay dhegeyso.
Waxaan garaacoon debnaha.
Hal wiig ka hor labadaas xeedaa iga soo baxay, saasay garaacayaan xanaaq.
Amangalowga qayshiyo ugaadhi garabka saaraaba.
Kulligii saasaa idin leeyahay, ma arkaysaan?
Amangalowga qayshiyo ugaadhi garabka saaraaba.
Sitidayda gartay, sitidayda. Sugayniyo waqtigii waynaas. Waraa dhiiga la shiyeela, dhiigi shiyeela, maxaa dhacay? Na soo galay.
Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoonine. Ahe, ahe, wayaha iskura goortaan sugaynaa la soo gaadhay maanta.
La soo gaadhay caawe.
Waraa labadiina boqol share gareeya, hoy, gabadhii wiilba hala share gareeyo, dhammaan labadiina boqol share gareeya.
Wayaha isgura goortaan sugaynaa la soo gaadhay maante.
Waan ku salaam Mustafa. Shandhigo idin garab galle.
Aan soo gaabsho hadalkee gabayada xasuustay waxaan uga golleeyahay mahmahbay guntee tahay gelaan wadhaf ma lagu dayay.
Waalaikum salaam Cabdinaasir. Waryaa qof kastoo maqlayo labadiina boqol oo share ku dhufta, hoy, waa ammaana idin dhiibanaya, share labadiina boqol ku dhufta. Labadaa boqol oo share ku dhufta ee shantaa tiin. Hoy, may maqashaan? Halow, Soomaali yar yar.
Waxaan uga golleeyahay mahmahbay guntee tahay gelaan wadhaf ma lagu dayay.
Xaliime soo dhow. Xaliime Rayaale tolo mooday iyo oo laftaa baa dhalay tayar. Waalaikum salaam boqor qori soo dhow. Waa ninkii soo qaba lahaa. Waryaa dad badanoo waxaa jira Soomaalida lagu soo dhex darsaday ayaa aawa ninkii soo qaba lahaa. Ya marka ballanteenu Soomaaliya waa noocaa, ballanteennu waa Samaara. Inagu City innagaa iskale, awowyadeen baa lahaa, innagaa iska lahayn, innagaa laynoo sameeyey, innagaa xaq u leh, awlaadeennaa leh, kuwooda dhalayaan baa leh. Laakiin ballanteennu waa magaalada Samaara la yidhaha weeyaan. Annagu City waxa la yidhaha saacaddaa laga bilaabo ka hadli mayno. Ma saacaddaa laga bilaabo waxaynu ka hadlaynahay waa caasimadda Canfartaynu ka hadlaynaa keliya, meel kaloo laga hadlayaa ma jirto, ma jirto. Gorgortanoon gelaynaa Samaara dhul Soomaaliya inay tahayna waa la caddaynayaa. Maam Googlekana waan ku soo dari doonaa inay gobol Soomaaliya ka mida, Soomaaliyada ka mid tahay. Foosey soo dhow walaal, waalaikum soo dhow. Inay Samaara ka mid tahay. Nimcay soo dhow, Nimca Shaq soo dhow. Inay gobol Somali State ka mida tahay, gobolka 12aad tahay Samaara, ayaan Google Earthiga caawan gelinayna, caawadaasaan soo gelinaa insha Allah bismillahi kariim. Marka ballanteennu Samaara weeyaan Soomaaliya. Badadkii City filimkeedu waan xidhaynaa insha Allah bismillahi kariim, wiigag baa noo dhiman. Faylkaas gobolkaasi Shiniile ama City kolba saa u taqaanaan wuu xidhan yahay. Marka sheekadeennu waa Samaara. Ya Samaara inaan waraabaha barro, waraabaha hilibka sida loo cunay inaan barro weya. City waraabaha joogay waxaan durba barray oo ku guulaysanay inuu dadka kala garanayo oo waraabuhu uu habeenkii iska qaraabanayo imanaya, annaguna maalintii aan leynayna wax. Eeg, waxaanu barray xitaa waraabihii xawaankii dhulka joogay inay ka kaaftoomeen inay xoole raadsaan oo ugaarsaan, because canfar yar buu helaya oo 2 kiila oo saa u burursa, xitaa waraabaha yar baa cuni karaya, waraabaha yar xitaa dhashay tacawada yar baa cuni karaysa. Ya markaa waa arrin guula hadduu waraabaheenima hilibkii bartay oo uu garanayo dhiiggii dhadhamiyey. Laakiin hadda waxaan samaynaynaa tababar baan ka soo furi doonaa Samaarahan, tababar ka samaynaa qaabka waraabaha dhulkaa joogaay gaajo markaanu ku dilo inba meel ku xidhna Canfarta ay kala qaxaan, ay qayb eletri galaan. Waxaan ku qasbaynaa inaan marka dambe waraabihii iyaga 50 sano dagaalamaan. Xasan hal cusrow, 50 sannadood in waraabaha iyo Canfarta la gelagela waan ballan idinku qaadaya, ballan Ilaahay taasan caawa idinku qaadaya. Nacalaa shaydaan iyo Canfar ku yaala, shargareya, shargareya, nacalaa shaydaan iyo Canfar ku yaala. Ya marka gabadha Soomaaliyeeday ogow, laandheere laandheere dhalay baa tahay, oday Soomaaliyeed baa ku dhalay, libaax baa ku dhalay, libaaxa waranka la hortagoo toori ku dilaa idin dhalay. Gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeeday, awowgaa qof kastooba haddaad u baahato taariikhda Soomaalida, gabadha Soomaaliyeed awowgaa bal aabbaha weydii, awowgaa wuxuu qaban jiray bal weydii keliya. Waxaa laguu sheegayaa odayroo reebaadiya oo toori iska wato oo libaaxa bireynaya intuu qabto. Annagana waxaa laga yaabaa haddaanu mulac yar arareen ka cararo, mulac yaroo meel cararaya markuu nagu soo baxayna ka cararo. Markaa gabadha Soomaaliyeed ogow, awowgaa dadka uu ka adkaa, laandheere nin bannaan tegey buu ahaa. Wiilka Soomaaliga kibir saa meel la fadhiya, afkiisaa u taagaya oo dadka inuu ka sarreeya ismoodaya, dhabna way ahayd. La marka ceeb waxay nagu haba dadka naaska halkaa ku xidhanaya, xadhigu ku xidhaya bay dad Soomaaliyeed haystaan baaba sharafdhacaba. Eeg, waxaa sharafdhaca Gabadh Soomaaliyeed oo 2 mitir ah oo dhacdu intaa leegto oo laba naas oo kuuskusan baryaroo kuusan leh oo xaragoonaysa oo dahab xidhan iyo naag Canfaroo halkaa naaskeedu ku xidhay oo xadhig ku xidhatay baa taasa ceeba. Ceeb waxaa gabadh Soomaaliyeed oo 2 mitir ah, ceeb ka weyni ma jirto. Gabadh 2 mitir oo Soomaaliyeed oo baridu intaa leeg tahay oo qoorta intaa leegto kuwii boqolka laga bixinaya iyo gabadh Canfar oo halkaa 70 jir iyo 2 jirkaa la gelgelay oo naaska halkaa ku xidhato, mara ugu xidhantay, halkaa naaskeeda mara ku xidhatay ayaaba fadeexad gabdhaha Soomaaliyeed ku ah. Gabdhaha Soomaaliyeed taasaa fadeexadeeda ku ah. Gabadh Canfariyada murmaya, naag Soomaaliyeed oo laandheeraha murmaya oo intaa dahabka ugu jiro oo qababaxda soo lacag haysata. Ya Idriis, soo dhow. Ya Shamaalka waa ku salaamaya, soo dhow, waa kuu jeedaa. Markaa sheekadii halkaasay tagtay, waana la guulaystay. Samaarana waxa weeyaan dhulka ugu horreeya ninka qaadanaya aniga weeyaan. Anigu hal arrin baan u tegayaa, dadka qaaqaawan inaan ka soo iibsadaan doonaya gabdhaha naaska halkaa lagu xidhaya, yaa naaska caliga lagu xidhayo, inaan suuq furtaan rabaa, intaan baabuur qaato, lowrin way qaato, inaan kuwa intaan soo gura iibiyaan rabaa, aan meelaha intaan beer u samaysto, beer dalxiis kaa samaysto. Dadku lacag baa lagu daawanayaa, iyagiyo goorilaan meel ku wada xidhaya, daayeerka gooriilaa la yidhaha iyo islaamaha Canfartaan meel ku wada xidhaya. Shucayb salaam, soo dhow, soo dhow. Ya beer baan samaysanayaa, beer baan wallaahi samaysanaya, Ilaah baan ku dhaartay, beer mishay beer baan samaysanaya. Islaama noocaasoo kale iyo daayeerka intaan meel ku ururiyo ayaan leeyahay waa goob dalxiis. Ee shabag yar baan u samaynaya, saa wada gacmaha qabsaan, ciduuna ha ku baxaan. Ya qolyaha Hollywoodkana waxaan leeyahay filima kaale ku samaysta, filima ku samaysta. Ya marka waa la guulaystay, waynu wada soconaynaa insha Allah bismillahi kariim. Dagaalkana la joojin maayo, wuuna sii soconayaa. Dadka markaa dadka beenta kula dhex jiro, waada kula dhex jirowna, waxaad ogaataan Soomaaliya qofaan dhimanaynin ma jirto, qof alla qofaan dhimanaynin ma jirto. Dadkuna wuu wada dhimanayaa, waana lagu wada dhimanayaa, qof kastoo Soomaaliya uu ku dhimanayaa. Laakiin hal su'aala baan rabaa maanta inaan beesha Samaroon caawa inaan Gadabuursi weydiiyo. 38 Gadabuursiya ayaa dhintay, dagaalkaa ku dhintay. 38 nin oo Samaroon ah, Samaroon Siciida ama Gadabuursiya ayaa dagaalkaa ku dhintay 3dii bilood oo dambeeyey. Waxaan arkaynaa wiilal Gadabuursi oo la safan baynu arkaynaa, wiilal Gadabuursi oo barbar caray arkaynaa. Waxaan soo ogaaday baaritaan sameeyey gobolka City inay dad Samarooni degan yihiin oo deegaana ay ku leeyihiin gobolka City baan iyana soo ogaaday maanta baaritaan soo sameeyey. 38 nin jenaraali ku jiro oo Samaroona dhintay. Markaa dadka Samaroon waxaan leenahay, dadka 38-kaa dhintay, idinka idinka dhintay, qabiilkiina Soomaalina ka dhintay, ma waxaad gaadheen Samaroon inaad qarisaan kuwiini? Ma waxaad gaadheen dadkiina dhimanaya Samaroon inaad qarisaan? Anugu idiin joojin maayo, laakiin 38 nin baa u dhintay gobolkaas City u dhintay, Soomaali oo Samaroon qabiilkoodu yahay. Dhul Soomaaliyeed ba u dhinteen, qadee Soomaaliyeedna waa u dhinteen. Laakiin wiilka Samaroon ee maanta barbar carayow, 38-kaa nin ee beesha Samaroon ka dhintay Canfar bay ahaayeen? Canfar miyay ahaayeen? Saasaa la isweydiinayaay. Aniga markaa Samaroonay, wiilashiina Samaroonee dhawaaqaya oo qaaqdayow, yaa tii naaskiina waan soo aragnoo naaskii waxaan idhi naas lagu gaban karaa ma jiraan idhi, naas idan qarin karaa nin Soomaaliya qarin karaa ma jiraan idhi, naag Canfaray nin qaadi kartaana ma jiro. Markaa wiilasha Samaroonow, 38-kaas iyo jarnaalkaasaa dhintay beesha Samaroonna weyn. Haddii loo baadana magacyadooda saddexan baan keenayaa. Wiilashaa Samaroon ee dhintay 38-ka waxaan keenayaa nin kasta magaciisa saddexan baan keenayaa. Waxaan keenayaa qabiilkiisaan weliba keenayaa. Haddii hadalku sii bato qabiilkiisaan keenayaa, qabiilkiisa. Nin kastoo Samaroona raggaa dhintay, nin kasta magaciisa ee qabiilkiisa tuuladu ka yimidaan habeen dambe idiin keenayaa. Markaa laangaabadiinaasow, xaggee ku dhinteen dadkaas? Maxaa u dhinteen? Bala la isweydiiyo. 38-ka idinka dhintay yaa u dhintay Samaroone? Ma Canfar bay u dagaalamayeen? Miyaanay dad Soomaali ahayn? Yah, waxaa kaloo caawa arkay Sudaysa solow ali sooder. Waxaa kaloo caawa arkay Canfartii oo ninkii Oromkii Axmed Bashiir caaysa arkayay. Axmed Bashiir Oday yaraa jaarsadaha Oromada Axmed Bashiirkii oo caawa caayaan baan arkayaa. Caawa way caayaan wallahi. Axmed Bashiir na Allah abbaa ku yaal, tiyada abbaa ku yaal, iyada tiyada basaas bay ahayd. Ya dabadhiif xaalkiisa waa nooca. Ya na Allah, na Allah ku yaal Axmed Bashiir, tiyada Axmed Bashiir na Allah ku yaal, iyada tii iise way u shaqaysaa, iyada tii iise way shaqaynaysaa. Waa garanay, waa qalay, waa maqalay. Waxay ku leeyahay mataqaanaa, annagana wuuna soo wacaya, Ciisaana wacaya. Ya Axmed Bashiir na Allah, na Allah abbaa ku yaal, na Allah abbaa ku yaal, tiyada iise way raay, tiyada ani way raay. Ya na Allah iyada, na Allah, na Allah iyada tii ku yaala, tii iyada, tii iyada, tii iyada waa tug tug, tiyada waa tug. Ya dee jazaayiga da Rufyaan baa noocaasaba. Dee Rufyaan jazaayigiisa waa nooca, Rufyaan iyo basaas nooca, jazaayigiisa waa nooca. Ya waa naqaana, waa naqaanaa. Yaa Alcafar waxa u taran Deeqay, ma taqaanaa Deeqays wey. Sawirkaygii bay wataan, bal sawirro qurux badan baa Facebooka soo gelinaa, siiya qofkii arko oo sawirkayga siiya. Sawirkaygii bay Canfar oo dhan qaateen kulligood. Ya na Allah beedkuyaal, tan iyada waa tii na Allah beedkuyaal. Halka jabku halkuu ka gaadhay, baleega halkaasi ka gaadhay sawirkayga inay raadiyaan. Iyada kan waryaa tii na Allah beedkuyaal, iyada Kismaayo ka timiday. Eeg iyada tii tan, iyada tii kilal ma ka iman, iyada tii Kismaayo ka timid. War yaa diidaya wiilka Kismaayo ka yimid? Yaa u diidaya? Ya isna wuxuu qorayaa mataqaanaa, bal caqligaaga, isna wuxuu soo qorayaa 6 bilood baan daayeer rabi ayaan daayeer rabaysanayay daayeer. Warya waryaahe, waa 6 bilood baan rabaysanaye, buu isna saas waa leeyahay, 6 bilood baan rabaysanaye. Iyo sheekada ya meel alla meel la soo galayaa ma jirto. Xaggana xabad baa ka dhacaysa, xaggan dhurwaagii baa qaraabanaya. Ninkii Soomaaliga loodhan jiray dhurwaaga Cali Dhuruq Dhaylo. Ya wallahi bilah talaa warar wani horta ciiddu Soomaaliya waa cajiib. Dhurwaagu xitaa wallahi waa wadani, ogaada, dhurwaagu xitaa waa wadani, because ninkaad xabadda ku dhufatee kaa baxsaday isaga caawa soo helaya, masku dee geed buu ku hooselayaa. Ya hore ha la ogaado, wallahi ha la ogaado, dhurwaaga ha la ogaado, dhurwaag waa wadani. Caawa yaa hadli raba? Caawa laba gabdhood baan u baana hadla ama laba wiil ma yaa hadlaya? Waan ka baxaya. Ya hallo, maseesta iska dhegeystaa, heesteeda baan ku noqonaya. Way hadda hadli wadeen. Ramlay soo dhawaadeen, soo dhow.
Barwaaqeede geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye gadhoodka iyo subagga igu
Waraa kaa canfarigow, odayroo Ciisoo beerlan kaa gadi doonaanta ku qabto.
Gaajo bixin waaye.
Oday Ciisoo xumbuli beer kulan kaa iibgeynaya, waa idin iibgeynaya wallahi.
Waa lagama guuraan.
Wallahi oday Ciis xumbuli baa lagu sheegay beero, halkaas idin geynaya. Abihi wasita soo qabto, qoorta ka xidhay slef. Soo dhow Khadiijay, mee ku soo qabtaane cuukaa heesta tayla socota waaye.
Marka iyo waxaan labada Isugu geeyey.
Hala sheergareya, wala sheergareya. Sheergareya, sheergareya, waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya. Hala sheergareeyo.
Argantaal qaba.
Waxaan goca shareemaba.
Garka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey. Sidii argantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golongol dhugtaba.
Wanaan ku salaamay Axmed Karew.
Waxaan garaaco dabnaha Amangalowga qayshiyo ugaadh garabka saaraba.
Adiga Cabduu, adiga Axmed Bashiir ba waa la kusanaya. Soo dhowow, soo dhowow Xaaway, soo dhow adeer Xaaway, Xaaway, soo dhowow. Salaan sare Cabdiraxmaanow, waan ku salaamta Cabdiwalow. Waqtigii wayna soo galay. Xaaway, sabaroonkii lalayaad maqashay maanta miyaa? Adiga Canfarta habaaraye Xaawimed, maanta 40 sabaroon dhintay maad maqashay miyaa? Ilaahu duufaanta raaci ku yee. Ya habeen dambe waa ballan inaan wiilashaa magacyadooda idiin keeno. Nin kasta qabiilkiisaan keenaya, sabaroon qoladu ka yahay. Waa naqaanaa sidaana, laakiin doona waa idin qarinaya. Waxaa lahaa Soomaali baa watiin, laakiin hadda waa idin baadhbaanaya. Faatiyo, soo dhow, soo dhow. Bam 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 bam. Soo dhow deganay Sultaan Idris Cabdi talo sultaanka miyaan garanayaa? Nacam.
Gabayada xasuustale waxaan uga golleeyahay mahmahbay guntee tahay gela wadhaf ma lagu dayay.
Heestu way soo gaadhaysaa mar malanaya saaxiibayaalow. Yah, waa maqlaysaa mar malanaya cashay. Aad baan idin salaamayaa. Aa weerkii soo qaban lahaa waryaa Muusa, aa ninkii mujaahidkii soo qaban lahaa, mid bay gacanta iga dhacan soo qabtay. Wuu iga lumay yarkaan soo qaban lahaa, wallahi aad baan uga xumahay. Yah, war waa salaamaya saabay, meed joogtaa? Haddaan ku arkay guledow. Kusoo bod guledow. Qabtee.
Alo, السلام عليكم. السلام عليكم.
وعليكم السلام guledow, fiican tahay? وعليكم السلام, soo dhow.
Waa fiican alxamdulilah hadi maasha Allah.
Hore gol.
Waa ku salaamaya.
Hore gol, hore gol. Salaamullah caleyk adeer.
Waa ku Salaamaya.
macane.
Marka waxaan rabaa inaan laba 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 in ka hadlo, laba hadlo, inaan laba ujeedo on ka hadlo, laba qodob.
Hadal guleed, hadal. Waayo, hore gol, hore gol, waa haystaa adeer, taa igala tashanaya, waxaad doonto ku hadal, anaa haystee.
Codka igu soo laabanaya, raalli ahaada. Marka waxaan rabaa in horta kow in adi ku salaamo, mar labaad waxaan rabaa inaan salaamo muxuu ahaa geesiyada New Police walba joogaanba. Waxaan rabaa dadka Soomaalida iyo.
Iyaga nimo waa in laysgarab joogsadaa oo loo hiiliyaa qofka maaragtay qofka walaalkaya. Waxaan xasuustay muxuu hadal uu yidhi, muxuu Allah u naxariistaa Jaalisiyaad Bare midab Oo dhaqana oo kula mid kuwaas beritoolata.
Waan gartay. Codkaagu, Guulada, ma fiicna adeer, codkaagu ma fiicnaa. Haddaad i maqlaysa adeer, aniga waad maqashaan mar maynaya isla maqashaan. War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlahaya? Ma lay maqlaa? Caawa Soomaalida canfar baa farta noo istaagaysay. Guulada, codka ayaa kaa xumaada adeer,